Cali waa Faqashini, Faqashinina waa ree SSC, soo maha? Ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda oo Xamse oo matala ree SSC ka hoos shaqaynaya yaa subax iyo galab wuxuu u taagan yahay inuu hagar daameeyo dadka SSC. Waxaasba wax Xamse laga filayaba. Xamse waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, shame on you, isku xisho. Dadka u taagan qadiidda SSC duulaan kuma ahan qabaa'il Isaaq la yidhaahdo oo Hargeysa Burco degan. Maamul Somaliland la yidhaahdana duulaan kuma ahan. SSC ha noolaato! SSC ha loo istaago! SSC ha noolaato, ha guulaysato! Horgalladaadu ha dhacan, horgalladaadu ha dhacan, mujaahidiinta ha guulaystaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii SSC ka hoos shaqaynayey ayaa mar weliba u taagan dhibaataynta iyo curyaaminta iyo kala furfuridda halganka SSC. Ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan ku leenahay shame on you, isku xisho. Waa hadalladii Caliyare Cali oo baraha bulshada qabsaday 12-kii saac ee ugu dambeysay, saameyn weynna ku yeeshay bulshada ku sheekaysata social mediaha. Caliyare Cali xafladda uu ka hadlayey waxa uu si toosa uga waxa weeye u eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse, isagoo markaasi soo maraya, u soo marahaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dhegaysta, dad badan oo markaasi af Soomaaliga aan fahmin iyo eedeynta iyo waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse doorka uu ku leeyahay eedeynta uu Caliyare Cali u jeediyey ayaa marka baraha bulshada iyagoo af Soomaaligaa fahmin ayaa isku hardinahaya. Dagaal ayaa dhowrkii waxa weye 12-kii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo ay ka dhalatay khudbaddii Caliyare Cali uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo markaa u bedelay arrin qabiilaysan oo markaa Caliyare Cali ay ku leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse ayaa hab qabiil iyo hab qabyaaladeed iyo hab xisbi, maadaama uu ra-iisul wasaare Xamse uu yahay xisbiga waxa weeye Damul Jadiid, adigana aad tahay Nabad iyo Nolol, arrin qabyaaladeed iyo arrin waxa weeye qabiil iyo arrin xisbi oo isku kabiirsatay ayaa Caliyare Cali oo u ataagtay baa layihi ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa rabaa marka khudbadda Caliyare Cali iyo gundhigeeda iyo eedda uu u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse doorka uu ku leeyahay inaan si fiican u dul istaagno. Saddex qodob ayaan u kala qaadaynaa. Waxaan kaleetoon dabada ka raacinaynaa halgankii Laasacaanood iyo meesha uu marahayo iyo qaabkii habsamidda lahaa ee uu socday, waxa ka soo laabtay waxa weeye dhow afartii maalin ee ugu dambeysay, meeshii uu ku dambeeyey halgankii lagu soo afjarayey ee sanam kooxaha argagixisada ee saldhigga Gooja Cadde kaga harhsan gobolka Sool. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara oo share gareeya oo si fiican waxa weeye sidii caadadaba ahayd aragtidiina qeybta commentiga aan halkaasi insha Allahu tacaala aan ku taageerno walaaladeena SSC iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo lagu dulmiyo. Wixii akhbaara oo cusub oo goob walba iyo meel walba ooda dunida ka joogto aada heshana, qeybta hoose noogu soo reeb adoo faahfaahinaya. Telefon lambarkaada haddaad soo raacisan ayadana kabasii fiican oo toos aan kula soo xidhiiri karna insha Allahu tacaala. Daawadeel, si aa wada ogsoontihiinba, maalmihii ugu dambeeyey shirar ay waaweyn oo looga arrinsanayo xaaladda gobolada SSC ayaa ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo weliba dalka dibaddiisaba. Caliyare Cali oo shalay ilaa daraad khudbadad isdaba jooga ka jeedinahayay munaasabado looga hadlayey oo looga arrinsanayay xaaladda gobolada SSC ayaa waxa uu si toosa u eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi Caliyare Cali oo uu hadalkiisa ku bilaabay: Caliyare Cali waa Fiqishini, Fiqishinina.
Waa SSC. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii SSC ka hoos shaqaynayey, dhegaysta, hadhowto waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda aan arko baraha bulshada eberes kaga dhigay, oo xataa maanta ay taagan tahay dhalinyarada qaarkood inay midiyo waxa weeye ul iskula tagaan iyo feer la iskula tago ay taagan tahay, inay si fiican uga faa'iidaystaan oo khudbadaha siyaasiyiintu ay jeedinayaan aysan iyaga oo micnaheeda aan fahmaynin inte si kale loogu micneeyo, dad dana gaara wata ama iyaguba ay si kale u fahmaan, ay iyaga dhexdooda isku laayaan, ama labo markii hore isku taageero ahayd oo laga yaaba SSC inay taageerayeen in ay halkaa ku kala tagaan, oo arrin qabyaaladeed oo markaasi micno darro ama fahan darro ka dhalatay inay halkaasi isku helaan. Caliyar Cali wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ka hoos shaqaynayey, hoostaas iyo dadku inta badan aysan fahmin, ka hoos shaqaynayey SSC ayaa mar walba u taagan in uu dhibaateeyo oo kala furfuro oo waxyeeleeyo shacabka gobollada SSC. Ra-iisul wasaare Xamsow, shame on you, isku xisho ayaa lagu yidhi. Maxaa marka iska galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wax dhibaataynaya ee SSC hoosteeda ka shaqaynaya iyo ra-iisul wasaare Xamse? Maxaa iska galay? Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa labadaba meesha soo galay. Marka waxaa marka meesha ku jirta, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka hoos shaqaynayaa SSC, sidee u dhibaataynayaa? Hoos shaqayntase maxay tahay? Hoos shaqayntan waxaa laga wadaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu ku-xigeen u yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu ka soo jeedaa gobollada SSC, wuxuu matalaa gobollada SSC, wuxuu matalaa beesha Daarood meel walbay joogtaba, Daarood ayuu matalaa. Meesha 4.5 baa lagu qaybsaday, 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday. Hawiye iyo Yuyu waxaa u ah waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa u ah. Waxa weeye Daaroodna waxaa ra-iisul wasaaraha waxa u ah Xamsa u ah oo meesha uu joogo u matalaya. Wixii kasii hooseeyana waa sidaa iyo si lamid ah, oo markaasi qoondo walba iyo qoys walba, hadda Isaaq oo kaleeto ku-xigeen waxaa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen baa waxa weeye yuuya Isaaq iyo isku darkoodiyo waxa weeye aduu iska dheh Somaliland. Marka meeshaa marka waxaa ka cad, ma rabi in ajandaha ka baxo, waxaan usoo celcelinayo waan faahfaahin karaa qoys walbiyo waxa uu leeyahay, laakiin ma rabi in ajandaha ka baxo. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka hoos shaqeeya oo ku-xigeen u ah Saalax oo dhibaataynaya shacabka gobollada SSC. Caliyaro Cali muuse dhihin Xamse Cabdibaraa dhibaataynaya gobollada SSC oo raalli ka ah duulaanka SSC oo duqeynaya duulaan waxa weeye magaalada Laasacaanood oo hub iyo taageero siinaya. Laakiin yaa wax dhibaataynaya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax baa wax dhibaataynaya. Xamsena waa ka aamusoon yahay, isagoo weliba ninkii ka hooseeyaya waa ka aamusoon yahay. Waxaa lagu haysta markaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse maxay tahay? Waxaa lagu haystaa Xamse wuxuu matalaa dhammaan bulshada Daarood buu matalaa oo ra-iisul wasaare u yahay. Soomaali weyn oo dhan ha u noqdo, laakiin 4.5 buu ku imaaday. Bulshadiisa uu la dulminayo, haddii uun dulmigeeda wax ka qaban karin, haddii uusan afa ugu caawin karin, haddii uusan qalin ku caawin karin, haddii uusan awood ku caawin karin, inuu iscasilo wey, inuu iscasilo wey oo xilka iska casilo wey. Runta in laisku sheego wey, ma aha arrin qabyaaladeed. Caliyar Cali markuu saa leeyahay, matalaadii Xamse meesha kama muuqato. Waa sax, Xamse matalaadii meesha kama muuqato. Doorkii xukuumaddiisu may qaadanin, gobollada SSC kama aysan qaadanin, doorkii looga baahnaa maysan qaadanin. Anigu melihi Xamse intuu qori waata qori qaata ha dagaalamo, ninkiilana waa tug, waa khalad wey. Laakiin xataa ciidan hala dira lama laho, oo laguma eedaynayo Xamse intuu ciidan kaxeeyo Isaaq ha ku duulo lama laho. Waxaa la rabaa Xamse inuu caddeeyo mowqifkiisa, inuu caddeeyo. Wuu hadlay, waa sax, mar iyo saddex iyo afar wuu ka hadlay, laakiin qaabku u hadlay qaab caawinaya Dadka SSC qaab ka turjumaya dulmiga halkaa ka socdo ma aha. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi oo hadalkiisa ugu dambeeye shalay ahaa: dagaalka Laascaanood ha la joojiyo, ha la wada hadlo, dhiigga ha la kala qaboojiyo, dhiigga ha la kala qaboojiyo, duqeynta ha la joojiyo. Waxaa ma hadal ma aha intaa. Waxaa weeye haweenkii iyo gabdhahaba way dhahaan, waa sax, bannaankaasaa lagu dhahaa, gabdhaha banaanka tataagan baa dhahaa dhiigga ha la kala qaboojiyo, ha la taagnaadada dumarkaa dhahaa. Waxaa la rabaa maadaama ra-iisul wasaare uu yahay inuu dhaho Somaliland ee khaladka joojiya, Muuse Biixiow khaladka jooji, maamulka xukuumadda Muuse Biixiow khaladka joojiya, duqeynta joojiya, ciidamadiina waxaa weeye ka saara Gooja Cadde, geeya meel laisla ogol yahay, wadahadal fura, guddi intii la magacaabo guddiga wadahadal ay furaan oo sidaa wadahadal lagu furo, oo dowladdu xataa iyadoo dhinacna la safnayn wadahadal furto, ilaa meesha waxaas dagaalaya waa la garanaya. In marka ra-iisul wasaare Xamse ha uu shib ka ahaado, kii ka hooseeyeyna uu doorkii deegaanka uu ka soo jeeday uu qaato oo awood u geliyo oo waxa weeye beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo waxaa la sheegaya waa been, Jamhuuriyadda Somaliland weeye, waxa weeye dhulkuu Somaliland weeye uu dhaho, arrin waxa weeye aad wax looga xumaado ah. Waxa lagu eedaynayana Xamse waa sidaa. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, dadkan la xasuuqaya waa dadkaadii, dadkan la laynaya waa dadkaadii, dadkan wax laynayana waa dadkaadii, oo ayaga naftirkooda kaa fogeyn mahayo, waa Soomaali. Ra-iisul wasaaread u tahay. Ninka jooga Hargeysiya, ninka jooga Burciya, ninka jooga waxa weeye Kismaayo iyo ninka jooga Jigjiga ayaad ra-iisul wasaare u tahay. Xataa kuwa maamulada Etoobiya iyo Kenya hoostaga yaad ra-iisul wasaare u tahay ee Soomaalida. Mudane ra-iisul wasaare, qaado doorkaad lahayd. Fulay xantii ma mooga. Waad ogsoon tahay dowladdaada waxa lagu eedaynayo, waad ogsoon tahay xukuumaddaada waxa lagu eedaynayo, waad ogsoon tahay waxa naftaada lagu eedaynayo. Mudane ra-iisul wasaare, adoon cidna dulmaynin oo dulminka waxune wax fiican mehe kugu dirqin maynin inaad wax dulmido, adoon cidna dulmaynin, cidna ku khaldamaynin, waxaa tahay ra-iisul wasaarahanadii, waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad matashaaye. Xaqa u hiili, xaqa u hiili oo ka hadal, oo hadalka meesha uu leeyahay dhig. Hadalka ha ka baqina, meesha uu leeyahay dhig, meesha ku habboon taabsi. Midda kale ee baraha bulshada, arrinta baraha bulshada haysata, dad badana waxaan arkaya iisoo qoraya, commentiga igu soo qoraya "war soo hadal" iyo WhatsAppka iyo gurubyada igu soo dirahaya oo le "War soo hadal, Xamza la weeraray, Xamza arrin qabiil lagu weeraray, Xamza qabyaalad loogu weeraray" leh. Xamse qabyaalad looguma weerarin. Waxaa la weerarayna Xamse ma aha, Ogaadeenna ma aha, Daaroodna ma aha. Waxaa la weeraray waa kursiga Xamse. Waxaa la rabaa kursiga inuu ku shaqeeyo, hadduu ku shaqayn karinna uu baneeyo. Xamse waxa laga rabo waa inuu kursigan ku shaqeeyo, awood buu leeyahay kursigan. Xamse waxaa keliya oo waxa weeye shacabka gobolada SSC u helin kara in intuu warqada xukuumaddiisu ay qorto, xafiiskiisa isagu u qoro, in xerada Xalana qolada joogto uu dhibo, uu yidhaahdo shacabka waa la xasuuqaya, annaguna maqhraati baan ka nahay in la xasuuqayo, wax ka qabta. In la xasuuqay, madaafiic lala dhacay, makhraati baan ka nahay, wax ka qabta besaa ku filan shacabka. Lacag lagama rabo, hub lagama rabo, ciidan lagama rabo, waxba lagama rabo. Afkiisa besaa laga rabaa iyo gacantiisa inuu uheliyo. Maxaa laga rabaa oo kaleeto? Maxaa laga rabaa oo kaleeto? Xamse ma waxaa laleeyahay ma beesha Ogaadeen uu dagaalka kaala imaada layna yidhi? Lama dhihin. Xamse waxaa laga rabo waa kursigan inuu ama banneeyo ama ummaddii iska lahayd uu ugu shaqeeyo oo cadaalad ugu shaqeeyo oo afkiisa ugu shaqeeyo oo qalinka ugu shaqeeyo wey. Kuwa marka banaanka la wareegaya waa arrin qabyaaladaysan, waa arrin xisbiya nabadiya noolal, waa Farmaajo dabada ka riixaya, Mareexaan baa wadwada. No, ma aha, ma aha arrintu sidaa. Mareexaan waa walaaladana, wax baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, wax walba Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Daarood oo dhan ka dhexeeya. Waa loo sheegi cidda khaldan, cidda khaldan waa loo sheegi. Farmaajona ma aha nin waxa weeye nin xukun haysta ku dhegdhega oo dabada warqad kaga soo qora ma aha, oo beeniyo iyo brobagandada maba samayn yaqaano.
Caliyare Calina nin lasoo dirsaday ma aha, waa nin nabad iyo nolola, waa sax. Dhambaalku ka siday Farmaajo waa geeye, waa sax. Laakiin wuxuu yidhi: "Mudane ra-iisal wasaare, shame on you, xisho, shaqadaada qabso, ninkan kaa hoos shaqaynaya iska qabo, dulmiga shacabka lagu haya ugu heeli," baa la yidhi. Taasi marka waa Caliyare Cali. Guud ahaan inta jecel SSC inay guulaysato, inta jecel midnimada Soomaaliyeed, inta jecel in midnimo lagu noolaado, halgankii Laasacaanood meesha ugu fiicnayd buu marayaa. Maanta siyaasi hadlay iyo nin meel ka qayliyey iyo hadal micno darro aad u fahmi weyday inuu dadka kala geeyo oo baraha bulshada iyo social media lagu dagaalamo xal maanta ma noqonayo. Waxaa maragmadoon ah in halganka Laasacaanood qaabkuu ku bilowday Muslim iska daaya, gaaladu xataa ay la fajacday. Qaabkuu ku bilowday, xasuuqii shacabka loo geystay, dhalinyaradii la toogtay, BM-ka lala dhacay sida iyagoo argagixiso lala dagaalamahayo, qaabkuu ku bilowday, waxaa maragmadoona in maanta ay bugaag waaweyn caalamka ay yaalaan oo laga qoray, oo xataa Soomaali kama qorin, Muslimiin kama qorin, gaalaa qortayba xasuuqa noocaas, Muslimiinna warkeed badaa. Halgankii noocaas ahaa 7 bilood buu socday, maanta waa guulaystay, wax yar baa u dhiman. Soomaali weyn oo dhan baa isgarab istaagtay, Muslimiinta o dhan baa garab istaagay. Waxaa farta lagu fiiqay dulmiga cidda waday baa farta lagu fiiqay. Xukuumadda waxa weeye dowladda federaalka, maadaama iyadu aysan doorkii lahayd qaadanin, laakiin Soomaali weyn oo dhan baa garab taagan halgankaa siduu u guulaysan lahaa. Waa guulaystay, wax yar baa dhiman. Marka walaalayaal, dhammaanteen inta midnimada jecel ha la iska daayo khudbad nin uu yidhi oo si faham darro ah intii loo micnaysto halkaa dhalinyaradii marka social mediaha iyo waxa weye halkaa laisku jafo. Ha la joojiya arrintaa. Halgankii waa guulaystay, wax yar baa dhiman, intaana isdabaraacin bay u baahan tahay. Af iyo xoog iyo maal, cid walba waxay ka geysan kartana ha isku dabaraacisa nimanka argagixisada ilaa Burciya Hargeysa. Waxaa weeye BM-ka lala dhaco oo madaafiic lala dhacana in la joojiyo anigu ma qabo, in la joojiyo anigu ma qabi. Midda labaad oo halkan aan faraya ciidamada SSC waxaa weye, iyo weliba kuwa soo gurmadayba, dhammaan wixii ku suganba SSC, waa un ciidan SSC wixii maanta ku sugane, waxaan leeyahay intaad Gooja Cadde hareeraha ka taagan tihiin ee nimankaa weerarka ay soo qaadaan aad sugaysaan, macquul ma noqonayso. Dhalinyarada ha la diro, kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa ha la diro, ku dhufo oo ka dhaqaaqa ha la diro. Oog ha looga bilaabo, oog ha laga bilaabo, oog iyo caynamaha laga bilaabo. BM afarta gaar inta lagala istaago iyo madaafiic gigtaa laga geliyo, shacabku ha qaxaan, Burciyo Hargeysaa la iskugu tago. Markaasay waxaa weeye iyo gorgortan imaanaysaa: war ciidamada waan ka saaraynaaye, oog baan tegaynaaye, xabadda ha la qaboojiyo, ha la kan ha la yeelo. Markaasay bilaabanaysaa. Garaadadan le waxa weeye ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu horeeyo eele, annagu ku duuli mayna nimankaa Somaliland, waan ku duulaynaa, waa lagu duuli, waa in la tusiyo barakaca ay sameeyeen, barakac kale la tusiyo weye. Taas iyadana waxaan farayaa saraakiisha SSC iyo howlwadeennada. Iga raalli ahada haddii xanaaqaan hadalka u idhi. Waxaan saa u idhi waxa weeye khudbadihii maalmihii ugu dambeeyey iyo Caliyare Cali iyo baraha bulshada iyo dhalinyaradii social mediaha oo qacda isku haysa, oo qaar saaxiiba ahaa maanta aad moodid ba inay halkaa ku kala tageen. Taasina inooma roono oo waxaysan u fiicnayn halgankan isdabaraacintiisu. Midnimadii lagu waday ayuu u fiican yahay. Guulaysta SSC ayaan leenahay dhammaanteen, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecela, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.